Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Sidaa toddobaadkii hore daawanayseen, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safara ku marayay gobollada bariga waxa uu sheegay in madaarka magaalada Berbera ay wada isticmaali doonaan dadka rayidka iyo ciidamada milatariga. Garoonkaasi ayaa dowladdii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay heshiis ugala gashay dowladda Imaaraadka Carabta inuu milatarigoodu isticmaali doono, islamarkaana uu noqon doono saldhig milatari. Bal haddaba intaynaan u gelin barnaamijkeenna aragtida dadweynaha, aynu in yar milicsanno hadalkii madaxweynuhu uu ka yidhi garoonkaasi.
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaaye airportka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maranayaa. Horta Masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitir laabi ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta.
Hagaag daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno hadalkii madaxweynaha, bal iminkana aynu eegno barnaamijkeennii aragtida dadweynaha iyo dadweynaha reer Hargeysa siday uga dareen celiyeen hadalkaasi madaxweynaha.
Waxa weeyaanuun garoonkan Berbera militariga iyo shicibku ma wada isticmaali karaan, waa intaasu. Madaxweynuhu markii hore hadal buu yidhi, markii dambena hadal buu waa basharoo madaxweynuhu xataa u khaldami karaa. Dadka qaar baa waxa weeye u haysta madaxweynuhu dee hadduu u khaldami karaa madaxweynuhu. Marka markaynu horta ka hadlayno arrinkan duulimaadka, aviation administration weeyaan, waa aqoonta aviationka. Dee aqoonta aviationkuna marka laga hadlayo shicib, commercial aviation weeyaan, tan kale waa military aviation, shaqaba iskuma lahaba, wax meel wada geli kara maaha. Marka military aviation laga hadlayo waa sir, waa sir, wax commercial soo dhex geli kara mabahaba. Sidaa daraaddeed horta wax isqabanaya maaha, ama waa military bay meeshu noqonaysaa ama commercial bay noqonaysaa, wax isqabanaya maaha. In yar baan ku yar dari lahaayo, dee marka horta mawduucan laga hadlayo aqoon buu u baahan yahay, aqoontiisana jaamacadaheennaba laguma dhigaba. Madaxweynuhu markaa dee afar inanoo mid Kenya laga keenay, mid Etoobiya laga keenay, dalka ma wadayo. Maxaa aqoonta aviationka jaamacadaheenna loogu dari waayey? Taas waa muhiim. Madaxweynuhu waa navigator oo aqoontan aviationka u garanaya, lama odhan kara madaxweynuhu ma garanayo, waaba takhasuskiisiiba. Markaa madaxweynuhu wuu og yahay inaan Kenya lagu soo tababaray iyo inaan Etoobiya lagu soo tababaray inaanu dalkeenna anfac ahayn, oo weliba markaa labadaa lasoo tababarana madaarka Hargeysa baa la geeyaa. Madaaradii kale dalku way baaba'san yihiin, aad bay u baaba'san yihiin. Anigu madaarka Burcana umaan dhalanin, Booramana umaan dhalanin oo uma hadlayo, Maroodijeex baan u dhashay, laakiin haddana marka dalka waynu wada leenahay, waynu wada dalka in uu wada dhismo, aqoontii aviationkana dalkeenna laga helo, aynaan dalal kaloo jaarkaa u martiin, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaanay isu gelahayn marka aviation, military aviation laga hadlayo, waa sirba, waa sirba, waa waxa weeye waxyaaba imika inaan halkan kaga sii hadli karin oo iska caadi oo la yaqaan weeyaan, secret ayay ku dhisan tahay. De commercial baa dhex soconaya, suuragalba maahaba, caqliga ma gelaysaba. Qofkii aqoon duulimaad leh ama waxa afka Carabiga lagu dhahdo idaarat camaliyaat dayraan, qofka lehi wuu garanayaa. Soo maad fahmin? Marka madaxweynaha waxaan leenahay shacabka dad shacabkan waxa weeyaanba waxa weeye waa dhibba, wax caqli gelaya maaha, waa wax lagula hadli karo dad uu haysto qofkaa hadlaya inaanay wax aviation ka yaqaanaan baanay jirinba ayaa lagula hadli karaa oo la odhan karaa marna way isdhex gelayaan, marna isma dhex gelayaan, wax dood geli karaa maahaba. Tusaale haddaan ku siiyo, militarigu marka ay tusaale ahaan oo kale mushkilada meel ka dhacdo, waxay adeeg garoonkoodu waa u sir, operationska ay samaynayaan waa u sir, wax waliba waa u sir. Commercial baa dhex soconaya, ma caqligaba ma gelaysaba. Marka simbale waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxba buu qabana lama odhan karo, waa madaxweyne aad iyo aad u active ah, laakiin dee meelaha gardaloolooyinka ah een indhaha laga qarsan karin ee aqoontu ugu muhiimsan tahay dadkiisa ayaanu ka hakranin. Madaxweynuhu waa navigator, waa educator, waa aqoon-yahan. Ha ku soo daro takhasuska aqoonta duulimaadka la xidhiidha jaamacadaha dalka oo ay naga daayaan waxyaabahan inaan u baahnayn inay namada iyagoo shahaadooyin sita ay meelahan iska wada taagtaagan yihiin. Hay naga daayo arrinkanna, commercialkiisa ha loo daayo. Thank you.
Salaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya. Aniga magacaygu waa Faadimo Ibraahim Ismaaciil.
Aniga oo Jamhuuriyadda Somaliland marnaba warbixinteeda ay soo saartay ee garoonkan ay tidhi waxaa laga dhigayaa garoon shacab, aanu soo dhawaynayo. Horta garoonku awal muxuu ahaa? Marka horeba goob dadweynaha loogu adeego oo ummadda loogu adeego oo shacabka dayaaradihiisa soo fadhiistaan bay haydo. Markii airportka la samaynayey kaynu isticmaalaynay dee kaa Berberuu ahaa, laakiin markii Imaaraadka base-ka military laga siiyey, dee shacabka lagalama tashan. Maanta markii Imaaraadku ka kaaftoomay, anu madaxweynuhu inuu madaxa ciidda ka cishado oo uu yidhaahdo anaa garoonkii amarkayga ku joojiyey oo garoon shacab buu ahaanaya, fadlan waa madaxweynahaygii, waan soo dhawaynaya. Laakiin aniguna muhiimadda waxaan kuu ogahay, Imaaraadku wuu haya eg ma wada isticmaali karaan. Imaaraadku garoonka wuu ka maarmayba jaa dagaalkii uu ka waday Yaman ee uu Sacuudiga ku taageerayey waa uu ka baxay. Halkan kamaraduhu ku rakibinayay si halkaa Xuutiyiinta looga beegsado, tiina wuu ka maarmay. Waa ka xitaa iska daaya, Yabantiibuu ka baxay. Wuxuu ka baxay weerarkii kale uu Maraykanka iyo Sacuudiga kula jiray ee Syria. Marka waxa weeyaan halkani awalba goob dadweyney ahay, in goobtii dadweynaha lagu soo celiyana waa sax. Laakiin milatariga ka Somaliland waanu naqaanaa, xeryo gaaruu iska leeyahay. Milatari kaloo caalamiya oo saldhiggan hore u joogi jiray ma jiro. Waxaa jiray milatari Russia, milatari Maraykana, labaduba bases gaaray ku lahaayeen Berbera. Marnaba dekadan maxay ahayd airportka Berbera shaqo kumay lahayn. Marka annagu waxaan arkaynaa un hantidayadii oo nalagu soo celiyey in milatari nala isticmaalana. Dee annagaaba khaawisayna milatarigan, ila milatarigu siro gaaruu leeyahay, maanaan khaawisaynin oonaan warbixinta ka geynayn oonu leen. Iminka eeg, xitaa sirtu waagii hore way noo kala xidhnay. Iminka waagii hore booliska xeryahooda, qolada bangiga xeryahooda, meel walba qolaa fadhiday, sirtooda lama ogaan jirin. Iminka booliska xaafaduu galaa, milatarigu xaafaduhu galaa, qolada bangigu xaafaduhu galaa, mid walba islaantiisa markuu u warramayana aroortii jaarkay gaadhsiisaa. Madaxtooyada aroorta hadduu Muuse cid bedelayo waanu ogna, xaafadahay noogu timaadaa. Taasuna waa shaqaalihii dawladda oo xaafadihii ku dhex jira. Marka waxa weeyaan anu wuxuunan ku soo gaabinayaa, dee haddii airportka aan shacabka iyo milatarigu wada yeesho, dee siri qarsoomi mayso, waanu khaawisaynaa, dabeeta warka waanu geynaynaa, islaannimo islaanta kale kusii taabanaysa.
Anu haddan ka dhigto qodobka aragtida shacabka iyo ma wada isticmaali kara militarigu, ma wada isticmaali karaan sida aragtida aniga ay qabto, waayo waxaysan wada isticmaali karin. Dee waxaa weeye barabi hadda waddankan saldhigga inaga soo doontay, maxaan ku markii hore aan siinay, waxaynu ognahay inuusan waddan maxaan ku dhahay usan isagu ka laaban, madaxweynuhu inuusan ka laaban, laakiinse dacwad ay wadday Soomaaliya ay lagaga laabtay. Ta kale aan leeyahay waxa weeye, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya wax faahfaahsan madaxweynuhu ha u dhiibo oo macnaha sida looga laabtay oo wixii oo dhan loo faahfaahinayo, ha oo lagu shacab ku qanci karo. Laakiinse meeshii baan istaagayaa, waan ka laabtay garoonka, suuragal ma noqonayso. Waxaas waxayna qancin kara maa inagu. Waxaa weeye dalka madaxweynuhu hogaamiyuu ka yahay, innaguna laynagu maamulaa. Wixiina in laynagu maamulaya in wax cad laynagu maamula wanaagsan, oo in ma garanaysaa wixii shacabkii wixii caadiyana loo soo bandhigo oo shacabki qaadan karaan, wixii kalena sir dowladeed ahaato ayaa wanaagsan. Shacab iyo militarina ma wada isticmaali karaan garoonkana, innagaa u baahan. Awalan waxaan qabay waxaa weeye arrin khalada lagu siiyey aan caadi ahayn. Awalan raalli kama nahan shacab ahaan. Waxaa weeye waxaan ognahay golaha khasab ayaa lagu mariyey maalintii maxaan ku la dooranayay oo la ansixinayey, maxaan ku dhahay xildhibaanka hadlaba la saarayay, xoog lagu saarayey, kii kalena lacag baa la siinayey. Marka waxaa wanaagsan saldhigana inagaa u baahan inaynu shacab ahaan u isticmaalno. Haddaynu ciidan ku tabaranay, inaynu ciidankana ku tabarano. Waxa weeye aan kolla haddaynu markaa ciidan ku tababarayno, inaynu ciidankana ku tababarano oo waxaan wey duulaynimada iyo waxyaalahaas oo dhan garoonka ciidamadan iyo askartana lagu baro iyo dadkeena aqoonyahanka. Ta kale waxaan leeyahay madaxweynaha fudeydkan deg deg ah ha iska daayo oo shacabkiisa aqoonta leh oo xeerarka caalamiga yaqaan ha kala tashado wax walba uu samaynayo. Laakiinse waan ka noqonayaa, dee suuragal ma aragno wixii aan cadayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa moodaa hadalka madaxweynuhu inaanu caddayn oo 48 saac gudahood laba hadaloo kala duwan uu madaxweynuhu bulshada la wadaagay. Uu marna yidhi waan ka noqonay airportkii, marna uu yidhi kamaana noqonay ciidamada iyo way wada isticmaalayaan dadka shacabka ah. Mushkilad kale meesha ma taallo. Xukuumadda iyo madaxweynuhu ummadda markay la hadlayaan wax cad oo ay fahmi karaan ha kula hadlaan. Tan iyo maalintii airportkaa la wareejiyey, mar walba hadalka ay xukuumadda ama madaxweynuhu ku hadlaa waa uu ka duwanaa hadalkii ka horreeyey. Marka waxa weeye haddii laga noqday iyo haddii aan laga noqon, waxa weeye airportka maalintii la wareejiyey xukuumadda ummadda waxay u sheegtay in airport cusub la dhisayo oo waxa weeye dadka shacabka reer Somaliland ay kaa isticmaali doonaan. Haddana waxay sheegtay inaan waxa weeye la kireeyey. Haddana waxay sheegtay inaan la kirayn ee airportka waddo lagu beddeshay. Intaasoo process ay xukuumaddu ay soo maraysay intaasiba may caddayn. Iminkana waxaad mooddaa hadalkaa madaxweynuhu inuu iska hor imaanayo, waana caado uu madaxweynuhu lahaa mar walba hadalladiisu inuu ka duwanaado hadalkii hore ay iska hor yimaadaan. Marka ummadda madaxweynuhu waxa uu u sheegaya inay noqdaan wax cad.
Airportkan waxa weeye airport shacabka reer Somaliland, xataa haddii la kiraynayo wixii lagu bedeshay, waana hanti ummaddan ay leedahay, wixii lagu bedeshay lagu bedelay in ummadda loo sheego. Laakiin waanu kiraynay iyo maanan kirayn iyo waanu waxa weeye ciidamada lagu tababaraya iyo ciidamadu way wada isticmaalayaan iyo shacabku. Heshiisyadana kumabay jirinba markii hore in shacab iyo ay wada isticmaalaan iyo ciidanku. Heshiiska totally markii horeba kumay jirinba, oo waxa weeye waxa laynoo sheegay in shacabku mid cusub loo dhisi doono, kanna ay ciidamadu ku tababaran, ciidamada base military uu noqon doono. Haddana mar labaad baa laynoo sheegayaa ciidamada iyo inay wada isticmaali doonaan shacabku. Madaxweynuhu haddana Berbera waa kii ka sheegay in arrintaa lagu muransanaa ciidamadii meesha ay ka qaadeen oo shacabku ay isticmaali doonaan, airport caalami uu noqon doono. Isla khudbaddii taa ku xigtay uu Burco tegey waa kii haddana inoogu sheegay in labadu ay wada isticmaali doonaan. Marka waxaa jirta wax qarsoon ummaddu aanay ogeyn oo daha dabadiisa ah oo waxa weeye Muuse Bixiyo xukuumaddiisu ay wadaan. Marka Imaaraad, wararka qaar baaba sheegay in Imaaraadku ay ka maarmeen oo iyagu ay wadaan. Marka Muuse Bixiyo xukuumaddiisu haddii ay ummadda u rarayaan hadda meesha Imaaraadku uu u raro oo aanay lahayn ideology iyo fikrad ay ummadda ay ku hoggaamiyaan, waxa weeye ummadda ha u sheegaan. Haddii kale war cad meesha uu jiro oo siro annagu aanan ogeyn ay meesha ku jiraan oo la diidayn dadka lala wadaagana, ummadda ha u sheegaan. Salaamu calaykum.
Madaxweynaha waxaa dhan isagaaba dee naga aqoon badan, isagaa waddanka haysta, isagaa ka mas'uula, isagaa wax walba siiye. Marka haddii Imaaraadku ka aftoomeen, dee waba nasiib baan lahayn, waxaa dagaallo iyo balaayaynu geli lahayn. Alxamdulilah, Ilaahay baaba dee nabadgelyadana ilaalinayaba. Marka waxaan leeyahay isagaaba aviation ah oo duuli ah, inuu madaarka aad ugu dadaalo oo meelo tababara loo sameeyo dhallinyarta ay ka bartaan si aviationka, kuwa madaniga iyo kuwa askartaba ah. Anuu intaasaan odhan lahaa, sababtoo dhallinyartan dee baa xoogga dadka dalka ah, iyagaana mustaqbalka ah. Annagu dad waaweyn baanu nahay. Dadkaa ha la tabantaabiyo oo meeshii jaanis yarba ay helayaan ha loo hagaajiyo.
Madaxweynuhu arrinkii uu ka hadlay laba jeer buu arrinka ka hadla. Mar wuxuu kaga hadlay Berbere, marna Burco. Markii Burco joogay wuxuu yidhi waxa weeyaan garoonka diyaaradaha madaniga, diyaaradaha madaniga ee ugu waaweyn iyo milatarigu way isticmaalayaan, oo weliba kutakuteenkii iyo hadalkii milatari baa lagu wareejiyey, waxa waanu ka wareejinay. Haddana Berbere ku soo noqdo wuxuu yidhi waxa wada isticmaalayaan. Waxa weeyaan horta arrinkan waa arrinkii marka horeba Kulmiye looga bartay, hadalkiisu inuu saa isu dhaafo, uu yacni sidaa uu isu duqeeyo, waa wixii marka horeba Kulmiye looga bartay. Waxa weeyaan Imaaraadku meesha uu soo galo, iminka Soomaaliya oo kale dee Imaaraad baa ku jira, Imaaraadku meeshuu soo galo waa u dhammaatay. Waxa weeyaan Imaaraadku waa aafo weeyaan, sababtoo ah wixii bartaa ku jiray ama wixii lagu bedeshay ama wixii base-ka military markii la siiyey wixii lagu bedeshay cid inoomay sheegin. Meeshii Berbera Corridorkii, waddadii still weli waxba lagama qaban. Dekadii la ballaadhinayay la sheegay waxba lagama qaban. Waxaan leenahay xukuumadda Muuse Biixi aanu kula taleenna ha laga waantoobo arrinkaa, oo arrinka waxa hubtaan oo dadka u soo gudbiya oo hubaal ah oo aa og tihiin inay waxaas wax ka jiraan. Asalaamu calaykum.
Markii hore waxaanu filaynay markii uu madaxweynuhu yidhi saldhiggii military ee Berbera waxaa isticmaalaya diyaaradaha rayidkaa, waxaanu filaynay in heshiiskii laga noqday, laakiinse safarkiisii Burco uu ku tegey ayuu ku caddeeyey in militariga iyo shicibka wada isticmaalayaan airportkii Berbera. Taasina arrin nagu cusub weeyaan oo military ajaanib ah iyo diyaaradeenna rayidku airport ay wada isticmaalaan hore umaynaan arag. Taasina waxaa caddaynaysaa, maadaama yidhi labaduba way isticmaalayaan, in heshiiskii Imaaraadka ee saldhigga military ee Berbera wax laga noqday aanay jirin. Dee anigu inaanay wax saameynay nagu leedahay aanay jirin baan filayaa arrintaasi.
Aniga fikir ahaan waxay la tahay saldhiggaasi inaanu iminka xilligeeda aanu ku habboonayn, waayo cadow badan baynu leenahay. Haddii dhibaata ku timaaddo, yaa inoo damaanad qaadaya, yaa inoo samaynaya? Hadday dhibaata ku timaaddo, ama Xuutiyiinta kaga timaaddo ama cadow kale kaga timaaddo, yaa inoo damaanad qaadaya oo inoo samaynaya? Haddii dhibaato ay dabadda, hadday saldhigga dhibaata dibadda ka soo weerarto, miyaynu haynaa waxaynu ku difaacaynay? Aniga waxayna qurux badan maanta inaanay ahayn maalintay ku habboonayd, maadaama nin labada quwadooda waaweyn midina aanay deganayn, hadday tahay Midowga Soofiyeti iyo hadday tahay NATO, inaanay habboonayn in saldhig milatari la siiyo cid kale. Midda kale, arrinta aad weydiisay aad tidhi rayidka iyo ciidamada wada isticmaalaya, waxaan filayaa inaanay arrintaasi qurux badnayn, oona halka ciidan deggan yahay Dad rayida laga dejinin.
Faa'iido wuxuu leeyahay saldhigga militariga, wuxuu leeyahay faa'iido. Wuxuu leeyahay marka koowaad ciidanka qaranka horta waana loogu tababarayaa oo ciidan baa nooga soo bixi doona, waa nooga soo bixi doonaan. In ciidanka gacanna laga siiyo lagu tababaro ayaa heshiiska saldhigga militari ka mid ahaa. Waa kow. Waad fahantay soo maa? Jabuuti agteeday degantay, Soomaaliyana agteeday degantay, intaasoo saldhig baa ka furan. Kaayagu macambaar buu leeyahy? Waa maya. Sida ummaddu u shaqaysanayso ayaanu u shaqaysanaa. Hadday saldhigya keenayaan iyo hadday diyaarada ka degayaan iyo haddii maraakiib la keenayaba, dalka annagaa le, ciiddana annagaa le, annagaana u xora. Ciddaannu heshiis la galaynana cidna waxba ka weydiin mayno. Waannu ogollaa ciddii aannu dan u aragnaba.
Wuxuu saldhigayagii waxaanu ka dhiganay civil baanu ka dhignay. Adduunyada international weeyaan, militariga iyo civilka. Airportku waa wadda sidaa loo dhigay, qolaba dhinac ubay ka degan tahay. Militari baanu u baahannahay, ciidamanu u baahannahay noo tababara. Waxaanu u baahannahay airportkoo la ballaadhiyo, kulliyadaha ciidanka lagu tababarano oo inoo sameeyaan koofiyadaha iyo dharka iyo maanagaa soo iibsan karna, soo suuqa kama keenayno. Marka dirayska iyo ciidanka iyo dhismaha way naga caawinayaan. Marka wax alliyaalo waxay ka civilkaa iyo ka militarigaa waa just Qaahiradan u joogi jiray. Afar saldhig baa ka samaysta, afar saldhig oo military.
Yaa inuu shacbi noqdo ma dowladdu gacanta kuma hayso ilaa haamaha waa laku raacsanahay. Waxaa kaloo jira wixii gacanta shacbigu.
Airport wuxuu noqon karaa business oo tijaari ah, waana airport aad u weyn, si aad ogtihiinba Ruushku ahaan jiray. Marka waxaanu ku taageeraynaa madaxweynaha qodobadan imika uu ku socdo ee dalka uu ku dhisayo, aad baanu ugu taageersannahay.
Wallaahi waxaan malaynayaa inayna isku geli karaynba ciidan iyo shacab iskuma geli karayaan xeerka caalamiga ah. Shacabna waa shacab, garoomo caalamiya loo sameeyaa jirta. Militariguna waa military weeyaan. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay military qaab iyo system ciidan, diyaarado ciidan baa ka soo degaya, sire ayaa jira, nidaam ciidan baa jira. Marka inay isku dhex milmaan ma filaya inay wanaagsan tahay. Midda labaad, heshiiskanuu kaga noqday Muuse Bixi barisnaga aad baan u soo dhaweynayaa, maadaama uu yidhi meeshii waxaan ka dhigay goob shacab baan ka dhigay, aad baan u soo dhaweynayaa. Haddana isticmaalkaa dambugu ka ayaa khalad ah. Maxaa dhacay? Khalad waxay ku tahay iskuma gelayaan shacab iyo military iskuma gelayaan. Marka maxay ahayd, geyiga Carabtana dee dagaalaaba ka socda. Iminka waad ogtahay Sacuudiga waxa ka socda in dhowr goor laga sameeyey, waad ogtihiin. Dee iminka Xuutiyiintuna hanjabaad bayba caalamka u soo jeedinaya, meel kasta ay dhibaato ka sameeyaan ama meeshii Carabta wax ka samaysaba inay dhibaato ka sameeyaan wayba ku ballan qaadeen. Anagu taa Muuse Bixi waxaan oran lahayn, war sidaad uga noqotay meesha shacabaad uga dhigtay, shacab uga dhig, garoon military haynagu soo hadal qaadinba total. Maanta waqtiga xaaladka lagu jira danteenna ma ahaba.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi labada bayska waxaa isticmaalaya militariga iyo shicibkaba. Taasi wax caqligala ma aha. Waxa loo baahan yahay oo ka horreeya administrationkii waddankuba ma sugne, bal baysku ha noo dambeeyo sidaan aaminsannahay.
Berbere wuxuu yidhi waanu laallay ciidankii, aad baanu taa ugu saboornay. Laakiin Burco haddana wuxuu ka yidhi madaxweynuhu labadiiba wada isticmaalayaan. Annagu waxaanu taagannahay lama wada isticmaali karo, sababtoo ah cadow badan baynu leenahay in aan imaanay iman ciidan military ama diyaarado Berbera, laakiin airportka sidii shibilka loo ballaariyo. Marka kelmaddaa dambe waanu ka diidnay madaxweynaha ee yidhi waa la wada isticmaalayaa, tii horena waa ku saboornay.
Shicib iyo military meel ma wada isticmaali karaan. Xeryaha ciidanka militariga iyo xeryaha boolisku intay isu jiraan baynu aragnaa. Shicibna hadalkiiba daa. Waxaa leeyahay madaxweynaha, hadalkaaga iyo administrationkaaga dib ugu noqo. Nin iga horreeya halkan taagnaaba hore wuxuu yidhi administrationka dalkaa khaldan, bal dadkuna ha ka fiirsadaan. Taana waxaan leeyahay wax ay wada isticmaali karaanna ma aha, ma aha.
Magacaygu waa Jaamac Cumar Cabdilaahi. Haddii aan ka dhiibto arrinka ku saabsan saldhigga military ee gobolka Saaxil, waxaynu ogsoonahay saldhigga military waxaa dowladdii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo garoonkii Berbera ay u beddeshay inay guddoonsiiso gacan shisheeye, gaar ahaan Imaaraadka, oo ay saldhig military ay uga samaysmaan, iyagoo haba yaraatee wax dan inoogu jirtaa ay iska yar tahay oo saamaynta uu inagu yeelan karo Maadaamaynu waddan yaroo curdina aynu nahay, ay ka badan tahay waxtarka uu inoo leeyahay. Iyadoo taasi ay jirtay, waxaa maalin dhoweyd madaxweynaha haatan hoggaanka qaranka u haya, Muuse Biixi Cabdi, uu ku dhawaaqay in uu saldhiggii militariga ee gobolka Saaxil uu dib u soo celiyey, kana soo celiyey sistamkii ama nidaamkii markii hore loogu talagalay ee ahaa in goobtaas ay noqoto goob ciidan ama goob ciidan uu fadhiisid ka dhigto. Madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay maalintii Berbera uu joogay in gebi ahaanba laga noqday boorogaraamkii hore ee ahaa inuu saldhig military garoonka Berbera uu noqdo, loona beddelay in goob shicib ama saldhig shicib uu noqdo, oo aynu garanayno marka looga jeedo saldhig shicib, islamarkaana lagu soo celiyo shaqadii markii hore uu lahaa oo ahaa garoon diyaaradeed inuu ahaa, isagoo weliba madaxweyne ereye aad loogu diirsaday maalintaa ku tilmaamay inuu garoonkani noqon doono garoonka labaad ee Afrika ugu weyn, maybe waxaa inay Masarun ka weynaato. Iyadoo taa waa lagu wada diirsaday, shacab ahaan waa la soo wada dhoweeyey guda iyo dibadba, aad baana loogu farxay. Balse laakiin aniga ka aragti ahaan waxaa arrinkaas yimi hadal hadalkii ka duwan, oo madaxweynuhu waxaynu ognahay inuu gobollada bariga uu howlo shaqo ugu maqan yahay. Gobolka Togdheer maalintii daraad hayduu ku sugnaa oo uu kala qayb galayay xafladdii loo sameynaya ardaydii jaamacadda Burco, ayaa ereykii Berbere uu ka yidhi ka duwan baa ka soo baxay, oo ahaa inaan haba yaraatay wax iska beddelay aanay jirin saldhiggii oo minis nidaamkiisu sidii yahay. Markii hore Berbere wuxuu ku yidhi shacabka isticmaalaya, markii dambe Burcana wuxuu yidhi waxba iskamay beddelin ee shacabkuna way isticmaalayaan, militariguna markuu u baahdo way isticmaalaya. Dee waana laba aan isku geli karayn. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee markii hore raygii waan ku diirsannay iyo go'aankii geesinimada lahaa ayaad qaadatay inaad maxeeday aad hantidii ummadda aad shacabkii xaqa u lahaa iyo xuquuqda u lahaa inaad gacantooda dib ugu soo celisay, ee hadalkaa dambe aad ka daba keentay. Dee bilaahi caleeg, taladoo aday ku taallaaye, bal inaad dub uga yaro noqotid siyaabo kala duwan baa loo arkay.
Militari iyo shacab meel ma wada galo, waayo waxaan aragnay saldhigga magaxaafadaha ku yaala, dee ninka shacabkii ma geli karo ama asagoo dan kale mooye. Marka Muuse hadduu leey way wada gelayaan, waxaan filayaa inaanu Muuse arrinkaa aanu ka fiirsan, dadka la talinayana ay yihiin dad qaldan. Marna wuxuu inagu yidhi arrinkaa waan ka noqday, Burco markuu gaadhayna wuxuu yidhi arrinkii haddana wax hirgelaya maahee. Muuse waxaan filayaa ma telefoon baa haddana dhegta wax lagu sheegaya, mise raygan baana saxeena markiisa horena fikirkan uu kolba ummadda halku jooga uu ku qancinaya.
Kolley madaarkaa saldhigga lagu waday dee beri xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo ansixisay iyo golaha baarlamaanka sida labada golo la sugay waa ansixiyeen. Mar hadduu maanta madaxweynuhu yidhi waa ka loqdaynaa, wadda waa ku taageeraynaa, waana kula garab taagan inuu ka loqdo. Ta kale jirta waxa weeyaan de kolley wax gola iyo sharci maray oo golihii sharci dejintu ay ansixisay, madaxweynuhu inuu meel keliya ta kaga dhawaaqo idhaahdo waa ka noqday, kolley de arrin fiican maaha. Arrinkaas baan ku soo jeednaa. Marka waa inuu madaxweynuhu de sifii sharciga ahaa ee markii hore uu mariyey lagu ansixiyey dowladda ku siisay uu kaga loqdo. Iminkana dalkii dadkana waxaa loo qaatay soo saldhigaas loqdaa mid international oo dadku shicibka isticmaalo oo aan saldhigga militariga la siiyey laga loqdo, waan ku taageeranaa. So waddadii sharciga aheed dee uu maray ha la marun baan leenahay.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg barnaamijkeenni Aragtida Dadweynaha oo aad toddobaad kastaba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Inta aynu ku kulmayno barnaamijyada kan la dhigga ah, waxaa barnaamijka idinla socodsiiya anigoo Cali.